Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo hor yimid guddiga joogtada ee golaha wakiilada Somaliland ayaa sheegay inaan ganacsatada waaweyn iyo tijaartu aanay bixinin lacagaha cashuurta ee ku waajibay, balse dadka cashuurta laga qaada ay yihiin dadka danyartaa, isagoona arrintaasi ku tilmaamay waxaan la aqbali karin. Isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi:
De idinku shaqaalo qaran baa tihiin, intaydanina shaqaalo qaran baanu. Tijaarta cashuurteenna ma bixisa, danyartaa bixisa. Ilaa askarigeenna waxa bixiya, ilaa umulisada waxa bixiya danyarta, habarta waratada fadhida. Miyaa laynaga aqbalaya inaynu qaranka sidaa ku hogaamino oo ninkii lacagta lahaa laga boqo? Dee nimanka iyagana waynuu shaqaynaa, amnigoodaynu ka shaqaynaa, amnigooda ayaynu dee maxaanku dhahdaay ayaynu ka shaqaynaa. Guddoomiyaha baanku ogyahay, wasiirka maaliyadduna wuu ogyahay. Maxaanku dhahdaay lacagahan xawaaladaha iyo laysu celcelinayo, the international bank maaha baankeeniyo dowlad la aqoonsan yahay ma nihino. Lacagteenu sida lacagaha adduunka isugu wareegtay dee isugu wareegi mayno. Shandadaynu ku sidnaa, tuurtaynu ku sidnaa. Dowladduna way ogoshahay, baankuna wuu ogolyahay, maaliyadduna way ogolyahay in maalin walba boorarka maxaanku dhahdaye Hargeysa intaasoo boqol oo milyan ay kasoo waa dowladda qura adduunyada sidaa u og. Saaxib balandinkuna waxaan samaynaysaan waa kii guddoomiye marka yidhi wasiirka daakhiligu hadduu siinayo qaar aan kusoo xirxiro hadha cidda ugu horreysay isaga ergada ugu imanaysa waa idinka. Guddoomiye, sow sidaas maaha? Ya cidda aniga ii imanaysaana waa idinka iyo baarlamaanka iyo wasiirada. Marka aniga waxaan kaga baxayaa, raallihaada waan ku yaro dheeraada, markaad meel maraysee guul gaadho guuntaada waa lagu mintidaa, cidiyaha lagu dagaalamaa inaanad halkaa dhaafin.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.